Waxaa isa soo taraya dhawaanahan dhacdooyinka ugubka ah ee kusoo badanaya bulshooyinkeena. Waxaan aragnay hooyo ka tagtay cunugeeda oo jiro 15 bilood oo keliya. 15 bilood oo keliya intee keentay meel supermarket ah iyo mataqaanaa kaga dhex tagtay. Taasi oo dadka ku nool Columbus, Ohio aad ay ula yaabeen. Hadda waxaa la isku haystaa jinsiyad ahaan ilmahan. Ma ilma Soomaali ahba, ma ilma horta ilmaha madow wuu yahay, oo markii la fiiriyey, markaad eegto ilmaha, ilma mataqaanaa madow ah wey. Marka ma Soomaali ba mise waa dad kale mataqaanaa u dhashay? Yaa ilmaha mataqaanaa aad la isku weydiinaya. Waxaa jirta dhacdo xalay halkan idin kula wadaagnay, taasi oo ahayd in hooyo Soomaaliyeed iyo inan ee dhashay lagu dilay gaarigeeda dhexdiisa. Hooyada waxaan sheegnay in mataqaanaa Minnesota mataqaanaa inay ahayd meesha wax ka dhaceen. Laakiin dad goobjoogyaal ah ayaa waxay sheegeen inay hooyada Minnesota kasoo guurtay, laakiin Ohio ay usoo guurtay. Meesha hadda wax ka dhacayna ay mataqaanaa ee Ohio inay tahay ayay mataqaanaa inoo sheegeen. Marka dhacdadaasi weli halkeedii mataqaanaa ayay taagan tahay. Dhibkii ka dhacay halka iyada eh weli wax isbedel ah ma lahan, oo xaaladiisa mataqaanaa halkii mataqaanaa taagan tahay. Dhacdooyinkan ugubka ah ayaa inta badan waxa ay kusoo badanayaan Mareykanka, waayo waxaan la soconnay in caruurtayada inta badan yaryarka in la duufsado, oo weliba ay duufsadaan rag Black American ama madow, dadkaasi oo caruurta maskax ka weyn tooda mataqaanaa saaro. Tusaale, ilmaha markii gurigiisa hooyadii uu joogo iyo wixii lamid eh, hooyadii aabihii waxay awoodaan keliya marka ayada ilmaha suusan duurka uga gelin in wixii markaas uu u baahan yahay keliya in ay siiyaan. Laakiin iyagu waxay dhahayaan waxaa samayn kartaa lacag fara badan, waalidkaada mataqaan wax u qaban kartaa, adaa noloshaada waxayn karo. Marka lacagay siinayaan kadib say usoo geliyaan. Mar haddii mataqaana uu xerada soo galana, si uu uga baxa malahan aan ka ahayn in ay dilaan ama in mataqaana drugska intuu barto oo uu iibiyo oo mataqaana nolosha inuu ka dhaco. Taasi waxay sabaysaa marka caruurtii dhan marka inay baadiyoobaan, in dhibaato fara badan inay jirto. Waxaan la wada soconnaa xataa caruur badan oo kasoo tegay oo dhaqan celin loo keenay Africa, in iyaga laftooda markay noqdeen ay ku khasbanaadeen in mataqaana ay ku noqdaan meeshii mataqaana ay kasoo tageen, waayo dil bay kala kulmayaan oo raggii iyaga mataqaana ma cafinayaan. Marka dhibaato fara badan baa mataqaana halka iyada kasoo wajahday. Marka drugskaasi wuxuu keenay marka in faldambiyeedyada dilka ah inay bataan. Waxaan la wada soconnay qisadii aan wada ogeyn hadda laga wada sugayo Sheekh Maxamed Xasan Aadam, oo ilaahay hadda mataqaanaa la sugayo, oo ahaa qisa aad u gilgishay dadka Soomaaliyeed. Waayo caalimkaasi isagoo kasoo baxay madrasadiisii mataqaanaa la afduubtay oo la gogoyo, la dilay. Hooyadan iyadana sidaasi lamide, iyada iyo cunugteeda mataqaana waa la dilay. Laakiin ilaa hadda waxaan la yaabanahay dadka Soomaaliyeed arrinta hooyadan kama ay hadlayaan oo mataqaana waa laga aamusan yahay. Sababta maxay tahay marka? Sababta ay uga aamusan yihiin maxay tahay? Waxyaabaha la doonaya in wax laiska weydiiyo wey. Waayo halkan waxaa taalla geeri baa taalla, oo waxaa la dilay hooyo iyo cunugay dhashay yar oo dembi aan lahayn yaa meesha mataqaana lagu dilay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku naqaanay inta badan markii wax uu dhaco in aad looga hadlo oo mataqaana la gaarsiiyo muxuu ahaa dowladda meesha markaa ka jirta iyo dowladda hoose, in cabashadii mataqaana si toos ah inay u gaarto, baaritaanka mataqaana saa iyada ah lagu galo. Laakiin waxaad arkaysaa in arrintaa iyada ah ay dadka ay ka aamuseen oo si uu mataqaana ay uga aamusan yihiin, aysan xil iska saarin. Taasi marka waxay u horseedaysaa dhacdooyin soo horle oo soo socda, Ilaahay naguma keenee, iyo hordhac u noqonaysaa in iyaga laftooda aan laga hadlin, oo maalinba maalin ka dambeeyo dadka Soomaaliyeed maalinba mid la siibo, maalinba mid la siibo, maalin mid la dilo. Haddii hadda hooyo iyo cunugeedii la dilay, maxaa meesha ku yaalo? Oo sheekha caalimka mataqaana imaamka ku ahaa la dilay, maxaa meesha ku yaalo wey? Maalinba mid baa laga dilaya. Marka dhacdooyinkan ugubka ah Maraykanka baryahan dambe aad bay ugu soo badanayaan. Sababtan waan sheegnay, oo waxa ugu daran waxaa weeye waa caruurta drugska isticmaalayo iyo oo mataqaanaa dadka inta badan markii drugska ay isticmaalaan iyo wixii lamid eh, hooyo iyo aabba iyo cunug waxaas midna ma yaqaanaan, way mataqaanaa way khaarijinayaan. Taasi waxay keentay marka dhibaato fara badan in caruur badan darbi jiif inay noqdaan oo mataqaanaa homeless guryahooda mataqaanaa aysan joogin oo homeless ay noqdaan, in caruur fara badan ay faldambiyada mataqaanaa ay gacanta kula jiraan ay sameynayaan. Haddii faldambiyada ay sameynayaan ay bataana.
Dee dhibaato fara badan buu mataqaanaa qofka asaga ah ayuu la kulmayaa. Noloshii mataqaanaa ayuu ka dhacay, isaga noloshiisa buu ka dhacay, tii waalidkiisii iyo caruurtii la dhashay iyo muxuu ahaa jaaliyadihii Soomaalida oo kasoo jeeday dhammaanna mataqaana iyadana sidaas kale mataqaana ayuu u galaabsanaya. Haddaba maxay tahay marka qaabka mataqaana looga hortegi karo in arrimaha caynkan oo kale ah in laga hortago? Maxay tahay? Qof kastoo Soomaaliyeed iyo hooyo kastoo Soomaaliyeed iyo abba kastoo Soomaaliyeed wuxuu jecel yahay in ilmihiisa uu noqdo qof wanaagsan, in ilmihiisa faldambiyeed uusan gelin, laakiin wadadii loo mari lahaa inta badan mataqaana ma marno, taasi oo sababna u ah in annaga dhexdeenna ay mataqaana cuqdad iyo dhibaato ayna haysato. Ilmahan markii uu yar yahay haddii mataqaana aad ku celiso dhulkii hooyo, ood barta diinta, ood barta ixtiraamka lagu leeyahay, waayo waxaa ogna qurbaha ilmaha mataqaana loo talin karin oo ilmaha mataqaana iyo adiga mataqaana aad siman tihiin, aadan dili karin, canaan iyo mataqaana waxa samee iyo muxuuha ka daa bes aad dhihi karta, laakiin wax kaloo u geysan karta aysan jirin. Taasi marka waxay keentay in ilmihii mataqaana aadan kontrooli karin, in ilmihii mataqaana waxba aadan dhihi karin, in ilmihii wuxuu uu doono isaga mataqaana in uu sameynayo. Marka haddii laakiin ilmihii mataqaana dhaqan celin aad u geyso dhulkiisa hooyo, ood barata ixtiraamkii, ood barata diintii, inta badan ilmahaasi wuxuu noqdaa ilmo wanaagsan oo ka go'o waxa mataqaana xunna garanayo, shayga fiicanna mataqaana garanayo ayuu noqonayaa. Laakiin markii ilmihii waxaasoo dhan uusan garanaynin, wadankiina uu ku koray, uu arkay ilmo qeyrkii oo mataqaana lacag drugs ka sameynayo, ilmo qeyrkii bistoolado wato, ilmo qeyrkii wax sameynayo, dee isaguna waxaa dhici karta marka iyada ah inuu waayo Soomaali waxay dhahdaa qofka dhalinyarada ah intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Marka isaga ilmaha wax u cad keliya marka iyada ah ilmahan lacagtaas ay sameynayaan, ilmahan waxyaalaha xorta ay u yihiin ay iyaga samaysan karaan, isna mataqaana uusan u ahayn. Taasi marka dhibaato fara badan oo ilmihii soo wajahday mataqaana ayay noqonaysaa. Marka ilmihii waa in loo helo habka hadda wax loo muxuu ahaa ay u waajahaan waalidiinteena, waa inay wax ka bedelaan wey, oo ilmihii mataqaana dhulkiisa hooyo lagu soo celiyo, oo ilmihii mataqaana wax badan oo maskaxdiisa hadda lagu shubay in laga gadiyo wey. Waad mahadsantihiin.